Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo idinka soo gaadhaya istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Siciid Gaxnuug. Kusoo dhowaada qodobadii warka oo kooban. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka qaranka Somaliland. Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta deeq gaadhsiiyey qaar ka mid a dad danyar ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka cabanayay dhul ay sheegeen inay degan yihiin. Golaha Guurtida Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka garsoorka oo buuq badan ka dheliyey golahaasi. Daawadayaal, waxaan warbixin idinka diyaarinay xubin ka mid a xubnaha loo soo xulay guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland oo la joojiyey, islamarkaana madaxtooyada Somaliland iska fogeysay. Waxaana warbaahinta la hadashay xubintaasi. Xusbiga mucaaradka ee Waddanina waxa uu soo bandhigay ka mid ahaanshaha golaha dhexe xusbiga Kulmiye xubintii uu soo xulay xusbigaasi, Cabdirashiid Riyaraac. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somalilandna waxay magaalada Gabiley ka bilowday qorshe cusub ay dib ugu hagaajinayaan waddooyinka ka baxa magaaladaasi. Daawadayaal, haddaynu u gudubno dhinacaas iyo wararka kale caalamka, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu xaqiijiyey inuu geeriyooday hogaamiyihii ugu weynaa ururka Alqaacida. Daawadayaal, sidoo kalena waxaan idiin haynaa madaxweyne casilay golihiisii wasiirada siday u dhammaayeen, taasoo ka yaabisay bulshada caalamka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.